Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkana Live Transfer Update. Sida caadiga barnaamijka waxaan kusoo qaadanaa sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan ee saxiixda rasmi noqdeen. Haddii aan eegna, ciyaaraanka lagu magacaabo Kylian Mbappe ku laabto tababar kooxda Paris Saint-Germain kadib markii ay wada xiriireen macalinka Luis Enrique oo shaqada kooxda ku cusub. Inkastoo Mbappe, saaxiibada qiimaha, mustaqbalkiisa haatan ka harsantahay 10 maalmood oo keliya, ama laga yaabo dabyaaqada bishan go-aan inuu ka rabo ninka kooxda iskalaas Nasser Al Khalifa oo dhahay Mbappe waxaa haysta ilaa dabyaaqada bishan go-aan gaar. Haddana waxaa leeyahay Faransiiskana culeys arrinkaas kuma heysee tababar ku imaaday. Waxay communication wada sameeyeen ama ay wada xiriireen macalin Luis Enrique. Communicationkooda wuxuu noqday mid wanaagsan. Sidoo kale tan Isniinta gelinka hore wuxuu imaaday Mbappe tababarka. Arrinkan laba mid ka dhalan karta, saaxiibada qiimaha badan, ciyaaryahankan kooxda toos ugu ciyaara kulamada baashaalka, kadibna xilli ciyaareedka uu la kowsado. Inkastoo taageerayaasha Paris Saint-Germain ay sheegeen Kylian Mbappe inay ka dhigan doonaan target. Sidoo kale tan ciyaartooyda qaarkood ma qanacsan, waxay dhaheen Mbappe kooxda bahdil uu ku sameeyey. Xitaa wuxuu dhahay saxiyada kooxda ee sameys waa kuwa iska average ah, naadigan guul ma rabto, kooxdina dabcan wuu bahdilay. Ma dhexdaas waraysiga uu bixiyey ciyaartooydana way yasay. Sidaasay taana wuxuu sheegay Paris inuu sii joogayo, qandaraaskiisa 12-ka biloodna uu qaadan doono, xagaaga dambena uu dabcan kooxda si bilaash kaga tagayo. Marka Enrique haddii uu xaaladda qiimeeyo, buuqa jira wax ka gala male, laakiin wuxuu u baahan yahay Mbappe kale inuu isku arkiisa ku dhiso si dabcan waayihiisa cusub ee Paris Saint-Germain u guuleysta. Marka bal aragtidiina ka dhiibtay Mbappe oo tababar kusoo laabtay xilli ciyaaraanka dhinac kasta uusan ka haysan soo dhaweyn, laakiin macalinka markuu la xiriir uu dhawaajibaadka guday imaw adi iyo maamulka waxa idinka dhexeeyo waa gooni. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, kooxda Real Madrid ayaa sheegtay balance of book in isku dheelitiran xilli ciyaareedka 2022 2023. Xisaab xirka rasmiga sameys kooxdan waxay shaaca ka qaaday in dabcan positive uu jiro ama dakhli uu soo galay. Los Blancos, saaxiibada qiimaha badan, waxay ka mid tahay kooxaha caalamka ugu saameynta badan gudaha garoonka iyo markay noqoto dhanka commercialka xayeysiimaha la sameeyo. Saa darteed kooxdan waxay shaaca ka qaaday 118 milyan lacagta euro faa'iida inay heshay xilli ciyaareedkii ugu dambeeyay. Dhinaca kalena, saaxiibada qiimaha badan, waxaa leeyahay dabcan profitka Madrid soo galay 1 milyan wuxuu ka hooseeyaa midkii soo galay xilli ciyaareedka kii ka horreeya oo ahay 2021 2022. Kooxda Real Madrid dakhliga guud ee soo galay xilli ciyaareedka hore wuxuu gaarayaa 722 milyan oo euro. Wuxuu sare dabcan u kacay ama uu ka sarreeyaa 121 milyan oo euro midkii dabcan soo galay sanadkii ka horreeyay. Saa darteed mar kooxda Los Blancos waxaa le haatan waxay ku jirtaa jawi degan. Statementiga ee Sorry Borgarina waxay ka dhigantahay kooxdan inay haysato lacaga fiican. Sidoo kale Madrid waxay shaaca ka qaaday lacagihii deynta lagu lahaa ee guud ee soo taagnaa sanado badanne oo gaaraya ilaa iyo 263 milyan oo euro, haatan kooxdan inay gaarsiiso oo keliya in lagu leeyahay 47 milyan lacagta euro ah. Saa darteed marka madaxweynaha Madrid Florentino Perez waxaa muuqata siyaasadiisa kooxda uu ku wado inay tahay siyaasad degan, jawi fiicanna mustaqbal ahaan ay ku jirto. Akhyaarta qiimaha badan, sheekooyin kale transferkan soo qaadan karna waxaa qeybka Ilkay Gundogan waa iskaani libaxa leerta jiifo. Barcelona soo bandhigtay. Waa 32 jir, laakiin wuxuu dha da-da meel noo dhigay, haddii iyo kowle rabaa guulo dheeraad inaan gaaro. Waa kabtankii Man City xilli ciyaareedka hore treble cup u qaaday, 7da sane ugu dambeys guul ku dhex baashaalay, haddana kasoo dhexbaxay kooxda Guardiola, wuxuuna doortay new challenge. Saa darteed ciyaaraankan 2da sano contractiga Barcelona u seexay, tababarkuu bilaabay, madaxweynaha soo dhaweeyey ciyaartooyda iyo Xavi. Wuxuu dhahay kadib waan ogay xoogaa da-da horena u badatay, laakiin wuxuu dhahay challenge cusub ayaan diyaar u ahay. Xitaa wuxuu dhahay haddii la ka ciyaar booskii uu baneeyay Sergi Busquets inaan ka ciyaara diyaar u ahay. Marka Gundogan number 6 waa ka ciyaari karaa, ka dhawaajiyey, 8 waa ka ciyaari karaa, 10 waa ka dheli karaa. Wuxuu dhahay kooxda meesha ii dirsataan galaya, waxaan rabaa Barcelona la gaaro guulo dahabi ah, ayuu ka dhawaajiyey ciyaaryahankan Jarmalka ah. Waxaana si gaara ka warqabnaa xilli ciyaareedka hore Gundogan kaalin weyn inuu ku lahaa kooxda Man City saddexdeeda koobabka ay qaadeen. 51 kulan ciyaar wuxuu shabaqa gaarsiiyey 11 gool. Si free kaga soo tegay Manchester City, haddana wuxuu door dabcan kooxda Barcelona oo jawi cusub kaga bilowday. Marka Gundogan waa dhaarsan yahay, wuxuu rabaa Barca guulo dheeraad inuu la gaaro. Dhinaca kaleetan waxaa sawir laga qabtay ninkii ahaa dabcan Oriol Romeu oo kooxda Barcelona kusoo biiray. Waaba la dhihi karaa sababta ninkan Girona ka imaaday tijaabada caafimaad maray, kadibna sawira laga qabto baraha bulshada lasoo geliyay. Saa darteed ciyaaraankan qadka dhex uu ka ciyaari doonaa sidaan ka warqabno. Sidoo kaleetan wuxuu noqonaa saxiix kale muhiim ah oo kooxda Barcelona ay sameysay. Ciyaaryahankan, saaxiibada qiimo badan, hore wuxuu u ahaa La Masia product oo xerada Barcelona kasoo dalacay, laakiin ma aysan u suuragelin inuu kooxda u ciyaaro. Haddana wuxuu noqonaa ciyaaryahan kooxda dib ugu soo laabtay isagoo way arag ah. Sidoo kaleetana dabcan markii la fiiriy xagaagan keliya xisaabta haddii la xisaabiyo, waxaa kooxda kaga soo horeeyaan Inigo Martinez, Gundogan iyo sidoo kale Vitor Roque. Inkastoo Vitor Roque uu dabcan ku laabanayo kooxdiisii Athletic Paranaense, ninkaasi Brazil uu sanadka cusub imaan doona. Marka Oriol Romeu heshiiskiisa waa lagu kala baxay, Barcelona si official ugu dhawaaqaysaa. Waxay kusoo qaateen, saaxiibada qiimo badan, lacag gaarayso 5 milyan oo euro meelahaas iyo sidoo kale ciyaaraanka lagu magacaabo Pablo Torre oo kooxda Girona amaah lagu siiyey.
Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka transferka qaybka ee saaxiibada qiimo badan. Manchester United waxay iska diideen dalab rasmi oo kasoo gaaray dhanka West Ham United oo ku aadan Harry Maguire amaah ugu siiya. Harry meel u baxsada ma yaqaano, baalasha laga rifa ninkan, kabtanimadii laga qaaday, xaaladii ku xun. The Guardian waxay daabacaysaa kooxda London ka dhisan waxay dhan gurma degdegan ku hena kasoo baxsa meeshaas, laakiin Manchester way balogareen. Waxay u baahan yihiin 50 milyan oo pound haddii uu baxayo ama 65 milyan oo dollarka Mareykanka. Qandaraaska kula jira Harry Maguire kooxda Manchester United wuxuu ku egyahay June 2025. Marka Maguire wuxuu ka niga jaba kabtanimadii laga qaaday, wuxuu haatan ka walacsan yahay doorkii sida uu noqon doono Manchester xilli ciyaareedka cusubna. Waxaa loo sheegay dooqa afraad kooxda inuu yahay. Sidoo kalena Southgate wuxuu u sheegay boos inuu raadsada, haddii kaleeto Euro 2024 inuusan qayb ka noqon doono xidigaha Ingiriiska ee xulka joogtada ugu ciyaari doona tartanka ee martigelinaya Jarmalka xagaaga dambe. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka transferka qaybka ee kooxda Alhilaal ee Sacuudi Carabiya ka dhisan Juventus ay ka lacag badiyeen. Lukaku ayaa go-aanka iskale. Libaaxa leerta jiif waa kasoo tegay Inter, waa isku dhaceen, Chelsea inuu ku laabto ma rabo. Saa darteed waxaa leeyahay haatan Chelsea Football Club markasta waxay daneynayaan kooxda dalabka ugu sarreeya la imaanaysa. Haddana Bianconeri oo diyaar lahayd 40 milyan oo euro inay bixiyaan waxaa ka dalab sareyso, sida haatan shabakada Sky Sport News ee daabaceyso, kooxda lagu magacaabo Alhilaal oo 50 milyan oo euro bixinayso. Xitaa 30 jirkan waxaa loo ballan qaaday in la siin doono mushaar waali ah haddii uu doorto kooxda Alhilaal. Go-aanka waxaa lahaan doona marka ninkan odaga Biljamka oo Interna isku dhaceen. Inkastoo Lukaku waxaa leeyahay dabcan uu jeclaan lahaa ku beeritaanka Juventus si uu Inter Milan ugu xumeeyay, haddana waxaa laga yaabaa talooyinka ee kooxdiisa Chelsea siinaysa inay noqon doonto: lacagtan doore, adigana mushaar fiican qaado, annagana kontonkaana dhaafsiiy. Marka Lukaku waqti badan ma haysta, this week waa inuu mustaqbalkiisa meel u dhacaa. Dhinaca kale, ninkii Victor Osimhen wakiilkiisa wuxuu beeniyay sheekooyin ku aadan ciyaaraanka inuu kusii jeedo kooxda Paris Saint-Germain ama xagaagan uu ka tagayo kooxda Napoli. Kani waa 24 jir, xilli ciyaareedka hore ka caawiya Napoli ku guuleysiga isku wadaataha. 33 sano kahor ugu dambeysay 26 gool shabaqa gaarsiiyey 32 kulan u ciyaaray. Qandaraaskiisa 2 sana kaga harsan. Napoli hore uu sheegay ciyaaraanka inuusan bixin, haddii uu baxay ay ku fasaxayaan keliya 200 milyan oo euro. Saa darteed marka wakiilkiisa wuxuu leeyahay waxba kama jiraan sheekooyin ku aadan inuu ku biirayo Paris Saint-Germain ama sidoo kale FC Bayern Munich la soo xiriirtay. Saa darteed marka ninka lagu magacaabo Osimhen meelna uma socdo, sida wakiilkiisa laga soo xiganayo. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka transferka qeybka ee Paris Saint-Germain iyo FC Bayern Munich ku dagaalamayaan Harry Kane. Inkastoo shabakada caanka Express ay leedahay Kane wuxuu doorbidaa ku biiritaanka Bayern, laakiin waxaa la haddii caqabada ay ka imaado inuu Bayern aado, processka haatan socdo fashilmo, balaankiisa labaad inuu ku biiro Paris Saint-Germain. Saa darteed waxaa leeyahay mar kor iyo hoosba Kane waxaa ka go-an xagaagan inuusan sii joogin dhankaas iyo waqooyiga London, maadaama kooxda Spurs dabcan ciyaaraankan isfaham waayen, asigana uu diidan yahay baaqi inuu kusii aado kooxda Daniel Levy uu maamulo. Dhinaca kaleetana isla qodobkan waxaa soo galaya markii la fiiriyo ninka lagu magacaabo Dusan Vlahovic oo weerar kaga ciyaara kooxda Juventus. Asigana wuxuu sugaya inuu ku biiray Paris Saint-Germain, inkastoo Juve ay dalbadeen lacag gaarayso 80 milyan oo euro. Paris lacagtaas diyaar lama ahan haddiiba 80 milyan Vlahovic bixiya la dhahayo. Sida haatan ee daabacay shabakada Foot Mercato, waxay door bidayaan inay lacagahaas wax ku daraan, Harry Kane ay soo qaataan. Marka mustaqbalada ciyaartooyda qaarkood sida Kane, Vlahovic iyo ninka lagu magacaabo Lukaku waa isku xayndaaban yihiin, sababta ee kooxaha baadigoobka ugu jiraan ayaa ciyaartooydaas dabcan connection leh ama xiriir dabcan gaar uu ka dhexeeya dhanka suuqa. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa sheekooyinka transferka qaybka ee saaxiibada. Macalinka lagu magacaabo Mikel Arteta ayaa wuxuu ka hadlay arrimaha qaar oo ay ka mid yihiin ninka mustaqbalka Folarin Balogun xilli Arsenal ee joogaan waqooyiga America kulamada pre-seasonka u bilaabanaya. Arteta wuxuu dhahay hadda waxaan ka fikirnaa sida ugu wanaagsan ciyaaraanka inaan kaga faa'iidaysano, waa arki doonaa uu ka dhawaajiyo wuxuu nagu soo kordhin karo. Sidoo kalena wuxuu dhahay waxaan siin doonaa weerarnimo dheeraade kulamada soo socda kooxda markuu ugu ciyaara. Marka Arteta wuxuu raajicinaa in Folarin Balogun kooxda uu ku celiyo. Amerikaankan xilli ciyaareedka hore kooxda Reims amaah lagu siiyey, haddana xitaa waxaa baadigoob ugu jirto naadiga Inter Milan. Sidoo kale Arteta wuxuu dabcan ka dhawaajiyay Arsenal weli suuq inaysan ka bixin oo ay feejigan yihiin. Wuxuu dhahay haddii waqtiga saxda aan helno waan ka faa'iideysan doonaa, uu ka dhawaajiyay fursadda ciyaartoydan ku qaadanayno. Sidoo kale tan wuxuu leeyahay suuqa waxaa ka harsan 2 toddobaad iyo ka badan. Wuxuu dhahay mar keliya diiradda ma saarna pre-seasonka iyo kulamada dabcan aan ciyaarayno. Sidoo kalena wuxuu leeyahay ilgaar waxaan ku haynaa suuqa. Ugu dambeyntiina Arteta wuxuu sheegay xitaa inay jiri doonto ciyaartooy qaarkood oo kooxda ka tagaya. Marka Arsenal ciyaartooyna waa ka tegi doonaan, ciyaartooyna way keeni doonaan, sida macalinkan warkiisa laga fahmayay. Dhinaca kale Fabrizio Romano wuxuu soo qaadanaa Manchester United weli ma aysan ka harin qorshaha ay ku rabaan qaadashada Sofyan Amrabat, kaasoo u arkaan haddii ay gacanta kusoo dhigaan qadka dhexe inuu si fiican u caawin karo. Laakiin arrinkan waxay leeyihin si deg deg uma dhacayo leh Romano. Dalab rasmina Manchester weli ma aysan gudbin. Manchester hadda priority waxay siinayaan weeraryahan, sababtoo kiisku iska soo gabagabeeyeen Onana. Waxaa la dhihi karaa almost waa ciyaaraha United ka tirsan, tijaabo caafimaad inuu maray waxaasi soo bandhigisa u baahan tahay iyo fiisihii in loo raadiyo Mareykanka uu kooxda ugu raaci lahay. Laakiin hadda waxay ahmiyadda saarayaan Rasmus Højlund oo weerar kaga ciyaara kooxda Atalanta gacantiina kusoo dhigaan. Sidoo kale tan waxaa leeyahay ninka Sofyan Amrabat imaatinkiisana waxay ku xiran tahay Bixitaanku waa inay baxaan Fred iyo Donny van de Beek midkood inuu baxo ama labadaba ay baxaan, kadib ayaa Manchester soo qaadan doonaan Sofyan Amrabat. Dhinaca kale, isla sheekooyinka Manchester United, dabcan Fabrizio Romano wuxuu kasoo daabacay xog ku aadanay in Bruno Fernandes ka diiday laba dalab oo kaga imaada dhankaas iyo gudaha Sacuudi Carabiya 2da bilood ee ugu dambeysay. Weliba in ka badan laba dalab ayaa leeyahay. Sidoo kale tan ciyaaraankan wuxuu si gaar u rabaa Manchester United inuu sii joogo, waana sababta looga dhigi doono kabtanka Manchester United sidoo tooska ula wareegaya Harry Maguire. Haddii kabtanimada laga xayuubiyey, Bruno xiran doono. Dalabyada Sacuudi Carabiya ninkan wuu iska diiday, sida haatan Romano usoo daabacayo. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka transferka qaybka ee kooxda Milan ayaa haatan hogaanka u qabatay loolanka lagu jira ciyaaraanka lagu magacaabo Musa oo qadka dhexe kaga ciyaara Mareykanka iyo sidoo kale Valencia, waa Yunus Musa. Inkastoo ay ku haysato kooxda Fulham, Fulham waxay dhumi rabaan ciyaaraankooda João Palhinha kusii jeeda dhankaas iyo dabcan West Ham waxay rabaan soo qaadasha 20 jirka Amerikaanka ah, laakiin hadda waxaa leeyahay kooxda Rossoneri ayaa ciyaaraankan heshiiska shaqsiga la gaartay. Sidoo kalena waxay siin doonaan ku dhawaa 5 sano contract ah, sida Gazzetta dello Sport ay daabaceyso. Sidoo kale tana sanadkii wuxuu qaadan doonaa 2 milyan oo euro. Milan qadka dhex aaday u xoojinayaan, waxay soo qaateen Ruben Loftus-Cheek, sidoo kale ninka lagu magacaabo Tijjani Reijnders waxay ka keeneen dhankaasi dabcan kooxda Alkmaar. Haddana waxaa lagu soo daraa Yunus Musa si qadka dhexe ee kooxdan loo xoojiyo. Milan waxay diyaar u tahay kooxda Valencia inay gaarsiiyaan dalab gaaraya 19 milyan ilaa 20 milyan oo euro, lacago kalena ay gadaal ka bixiyaan. Ciyaarta qiimaha badan, kooxda Lazio dhankooda markii la fiiriyay dabcan dalab rasmi waxay ka gudbiyeen ciyaaraanka lagu magacaabo Peter Zieliński oo qadka dhexe kaga ciyaara Napoli iyo Poland, waxaana si gaar u doonaya macalin Maurizio Sarri oo hore iskula shaqayn jireen. Ciyaaraankan wuxuu geli karaa booska uu baneeyay Sergej Milinkovic Savic, qandaraaskiisana waxaa ka harsan 12 bilood oo qura. Dhinaca kalena markii la fiiriyay kooxda kubadda cagta ee Napoli, Zieliński ma sii celin karta maadaama contractigiisa ka harsan yahayba 12 bilood. Lazio waxaa laleeyahay haatan dalab waxay gudbiyeen gaaraya 18 milyan oo euro iyo 2 milyan gadaal ka bixin doona, laakiin Aurelio De Laurentiis wuxuu ku doonayaa ciyaaryahankan Boolishka khadka dhexe ka ciyaaro 30 milyan oo euro. Waxaa laga yaabaa wadaxaajoodka inuu sii socon doono, laakiin Lazio isku day koowaad ay sameeyeen, jawaabta kasoo baxdana waa arki doonaa. Akhyaarta qiimaha badan, ugu dambeyntiina waxaan soo qaadan karnaa kooxda Juventus ayaa dalab rasmi u gudbiyeen dhigooda markii la fiiriyay Barcelona oo ku aadan Franck Yannick Kessie. Waxay doonayaan ciyaaryahankan si toos gacanta inay ugu soo dhigaan, qorshahana waxaa fulinaya agaasimaha lagu magacaabo Giuntoli. Juventus waxay diyaar u tahay marka hore inay ku qaataan amaah, kadibna hadduu anfaco xagaaga dambe ay bixiyaan 15 milyan oo euro. Waxaa la leeyahay, saaxiibada qiimaha badan, go-aanka Franck Yannick Kessie ay ku xiran tahay inuu aqbal dhankaas dabcan inuu aado gudaha dabcan Serie A dib ugu laabto isagoo hore ugu ciyaaray kooxda AC Milan. Marka Juventus dalabkaasi gudbiyeen, waxaa la sugi doonaa ciyaaraankan haddii uu aqbalayo Barcelona. Dabcan macalinkooda Xavi diyaar u yahay ciyaaraanka inuu fasaxo. Akhyaara, guud ahaan barnaamijkan intaas uu ku egyahay, waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.